amniga magaalada Ceerigaabo oo huwanta ah iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya guutada saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bartaasi deganaa. Wixii Ceerigaabo ka dhacay, maxaa dhimasho iyo dhaawaca, maxaase waa maxay kooxahani, halkii ka yimaadeen, ujeedkoogu muxuu yahay, ilaa inteebaa la abaabulayay, halka ay dabada ku hayaan iyo magaalada Ceerigaabo waxa lala damacsan yahay. Aan ku bilaaba ee 26-ka May waxa ay ku beegan tahay maalinta ay ugu yeedhaan qolooyinkan Maakhir State, waa beesha Warsangeli, maamulka aero fadhiidka ah oo ay dhisteen 2004-tii 1-dii Juulaay ayay maalintaa u bixiyeen 26-ka May, iyagoo hoos eriyaya in 18-ka May yacni lagu carqaladeeyo. Halkaasi ayay markii maanta ay yidhaahdeen yacni waxaanu diyaar garoobanaa, baryahanba calamaa lagu tolayey, barnaamijyaa lagu tolayey. Markii habeennimadii ayaa waxay soo qaateen calankaa yar, suuqa hoose iyo meeshaasay la soo mareen, Maakhir State bay ku celceliyeen. Waxyaaba noocaasa markii ay ku celceliyeen, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya guutada saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa rasaas ku furay, wuu kala eriyey. Halkaa waxaa ku dhaawacmay hal gabadh, ilaha caafiyo. Wax dhimashihii kamay dhicin haba yaraatee, way kala yaaceen kooxihii yaraa ee soo abaabulnaa. Haddaba maxay yihiin, maxaana ujeedka looga jeedaa, inaan taa ayaan rabnaa. Cabdirasaaq Khaliifa waraysi uu bixinayay waxa uu ku sheegay mar hore in isaga oo yidhi annaga iyo dadkaan wada degno Ceerigaabo caqli baan ku kala bixi, ujeedkiisuna ay tahay dadka nala dega Ceerigaabo buu yidhi, isagoo u jeeday beelaha Isaaqee bartaa degan oo uu isaga magaaladiina ka dhigay inuu isagu leeyahay, dadkana yihiin dad la degaa magaalada Ceerigaabo. 80% waxaa dega dadka Isaaqa, weliba khaasatan Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Biciide iyo Muuse Ismaaciil. Inta kale waa in yaroo Warsangeliya iyo in yaroo tiro yar oo ka degaan beesha la yidhaahdo Dhulbahanto, oo iyagu aan wax badan ka degin, maadaama gobol ahaan gobolka Sanaagna tuulo yaroo ay kasoo galaan la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Dadkaas waxay ku wada deganaayeen nabad iyo ammaan. Calanka dushooda ka gabanayay waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo 1991 oo ay ka mid noqdeen dadkaasi deegaanadaas ay Somaliland kala midaysnaayeen. Maysan dhicin in ay yidhaahdeen yani waanu ka noqonay waxyaaba noocaas ama Ceerigaabo. Laakiin markii uu maamulkii Khaatumo waxay ku sheegeen maamulkan huwantu uu ka dhashay Laascaanood, dagaaladii ka dhacay wixii intaa kadib, baryahanba waxaa lagu ururinayay markaa Ceerigaabo iyo agagaarkeega iyo waxaa hub. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa mid aada uga horeeya arrintan, isaguna uu kasii diyaar garoobay. Ciidan aada u culus baa bartaa la geeyey oo hubkiisa iyo saanadiisii hawshiisa wata. Waxaa la yidhi haddaba 26-ka May maadaamaan xusanno, Warsangeliya dagaalka inoo bilaaba, Dhulbahante halkaa joogaana ha idinku biiro, hartida kalena wuu idiin soo gurbanayaa, Ogaadeen baa idiin iman doona, kan iyo kanaa imin doona, Boosaasaa laga soo gurman doonaa, Dhaxar iyo Baran iyo Colmadowgo dhan baa dabada laysa soo qabsan doonaa. Dagaal adag bartaa ka bilaaba, nimankan Isaaqe meesha wada degaa waa idinka yaaci doonaan, Ceerigaaba idinka dhaxle. Taasay horta iyagu riyadooda ah. Baryahaaba markaa mar horena barnaamij noocan oo kale oon Ceerigaabo kaga hadlayay waan soo daayay in halkaasi lala rabo barnaamij in nimankii huwantu ay hadiya habeenba saa sameynayeen. Mar hore qolooyin baa Fiqi Fuliyey xagga intay ka yimaadeen ayay nin Dhulbahanto askariya oo booliiska ka tirsan bay intay dhaawaceen bay qaateen. Marar badan way isku dayeen inay barnaamijyo noocan oo kale ah sameeyaan. Ugu dambeyn maanta ayay mudaharaadkan sameeyeen si markaasi xabadaa dhacday waxaasi layskaga hor yimaado, oo waxay is yidhahdeen sidii ka dhiga Laascaanood oo kale, laakiin ciidan Khibrad u haysta oo wixii shalay Laascaanood ka dhacay ku baraarugsan ayaa meeshaasi booliiskii baa galay, militarigiina wuu galay, cagtaa la mariyey, way kala yaaceen. Haddaad moodaysaa haddii shalay toole Laascaanood laga soo baxay oo laysyidhi maatida iyo shacabka u tumaa oo garaadadii hubkoogii lagu soo daayey, Ceerigaabo horta taasi ka dhici mayso, maaha magaalo uu keligeed reer degan yahay. Haddii aad nidaamka iyo ciddii ka hor timaadana, ciidanka qaranka iyo booliiska iyo nidaamkaasi calanka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ka hor timaada horta cagtaa la marinaya, laysuna joojin maayo. Runtii way dhammaatay naxariis iyo wanaag iyo waxyaabaha. Sida uu sheegay haddaba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Muuse, waxau yidhi kooxaha abaabulaba barnaamijkaa soo waday, waanay kala yaaceen, ciidamadaasaana cagta mariyey. Ceerigaabo hadda way degan tahay, xaaladuna waxa weeyaan sideediibay iska tahay. Qolooyinkii miidhiyaha iyo huwantii iyo buubaadiiba ayaa durbada meelaha la maraya. Ceerigaabo maxaa lala rabaa haddaba? Su-aashaasaan doonaa inaan isweydiino. Ceerigaabo waxaa lala rabaa iyaga rajadooda in laga sameeyo laba maamul. Waxay leeyihiin Somalilandna dhinaceega ha maamulshato, dhinaca kalena annagaa maamulanana. Waxaana lala rabaa sida Gaalkacyo oo kale. Dhanka kale iyadana waxaa lala rabaa inuu maamulkii SSC Khaatumo waxay ugu yeedheen in ay helaan sida caadiga waxaa laga doonayaa laba gobol iyo badh. Marka labadii gobol waxay yidhahdeen midna aynu Sanaag helno, midna aynu ka helno Sool. Badhkuna waxa weye dhinaca Buuhoodle, Togdheer buu raacsiisan yahay. Sidaasaan laba gobol iyo badh ku noqonanaa. Haddii Warsangeliya Dhulbahanta israacaana wuxuu heli karaa maamul goboleed u gaara. Waxyaaba noocaasay horta isku maaweeliyaan. Ceerigaabo markaa waxay isleeyihiin aayar baa laydinka yaaciyo, rasaas baa idinla dhiciyo, waa idin eryani, laakiin waqti ay ku baabii lahaayeen dadka ama reerka Warsangelida marka la eego reera iska ilbaxa, iska reer xeebeeda, deegaanadooda iyo dhulkooga iska ammaansada oo aan had iyo jeeraale reero dagaal iyo rabshad may ahayn. Marar hore way ka dhacday in beela Isaaqa isdilaan, nabad baa la qaatay, wixii intaa ka dambeeyena dhibaato may lahayn, mushkiladooduna may badnayn. Laakiin maanta waa la waalayaa, dab baa cagaha loo gelinaya dhiiqo. Haddii ay arrintaa ka joogi waayaana ceeb ka weyn iyo dhibaato iyo qaxun bay la kulmi. Markasta waxaan leeyahay reer Ceerigaabo isu duubnaada, ciddaad doontaan ahaada, nabadiina ilaashada, mushkiladii balaayo yaan laydinla hor cararin.